Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa kulan la qaatay xubno ka socda Qaramada Midoobey. Kulankaasi oo daarnaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq ee u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana kulankan uu warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay inay kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo joojin lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq.
Waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafadiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waanu wada hadalnay, hadallo badan baanu isdhaafsanay, meel fiicanna waa noo marayaan. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha joogaa wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadal ee xuduuddana aanu ka wada hadlnay dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay guddoomiyaha golaha wakiilada weydiiyeen inay bulshada Somaliland si kale u fasiran karaan kulankani gaarka ah ee wafdiga ka socday Qaramada Midoobey ay la qaateen. Waxaanu kaga jawaabay guddoomiyahu arrintaasi sida tan.
Beelaha annagu beela kama tirsana, waxaanu nahay dowladda Somaliland baanu nahay, laakiin waxay kuwii nala midkaa wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland. Xaq baanu u yeelanay markaa inaanu taasaa keentay inaanu uga jawaabno dalka Sool iyo Sanaag inaanu annagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo Buuhoodle. Annagaa xukunna, annagaa ka soo jeedna dowladdii, dowladdana way arkayaan. Madaxweynaha berey la balsan yihiin, wasiirka khaarijka hadday u tegayaan, xusbiyada labada xusbi way arkayaan, civil society-ga waa arkayaan. Laakiin waxa innaga noogu soo horeeyey waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa waxna khuseeya. Dad annaga wasiiro la mida wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen. Marka ra'yigayga baa ra'yiguna waa ra'yiga Somaliland qabto. Beelaha annagu beela kama tirsana, waxaanu nahay dowladda Somaliland baanu nahay, laakiin waxay kuwii nala midkaa wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland. Xaq baanu u yeelanay markaa inaanu taasaa keentay inaanu uga jawaabno dalka Sool iyo Sanaag inaanu annagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo Buuhoodle. Annagaa xukunna, annagaa ka soo jeedna dowladdii, dowladdana way arkayaan. Madaxweynaha berey la balsan yihiin, wasiirka khaarijka hadday u tegayaan, xusbiyada labada xusbi way arkayaan, civil society-ga waa arkayaan. Laakiin waxa innaga noogu soo horeeyey waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa waxna khuseeya. Dad annaga wasiiro la mida wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen. Marka ra'yigayga baa ra'yiguna waa ra'yiga Somaliland qabto.
Geesta kale, Maxamed Cali Guye, ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen qodobo door ah.
Discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number three, commencement of dialogue. Number four, release of prisoners of war on both sides.
Cabdisad Jaamac Maxamed Cabdisad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.